Ma cuni doontaa mustaqbalka hilib shiilan, jabdhan ah, steak ah, oo aad og tahay inaan xayawaan laga soo goynin ee shaybaadhka lagu sameeyey? Yaa shaybaadhka lagu sameeyey. Mucjisadan adduunku uu ku tallaabsaday ee hilibku maxay tahay? Sidee ayay suure u tahay in hilib la daabaco oo haddana la cuno? Waa maxay macnaha hilib la daabacay? Maxay tahay 3D? Ku soo dhowaada mid ka mid a cajaa'ibta caalamkeennan ka dhacda ee aad uga barateen degelkeennan sahanka xogaha. 5-tii Abriil 2019-kii ayaan diyaarinay xalqadan. Ninka halkan taagan ee idinla hadlayaana waa lejanka. Lejanku intii uu lejanka ahaa ee aanay lejannimadiisu sii lejan laabmin waa Aadan Yare oo markaas ka hadlayay aragtida veganiska, nabaatiyiinta, dadka sheegtay inay iska daayeen cunista hilibka noocuu yahayba oo ay dhirta un daaqideeda ku koobsanayaan. Barnaamijkaasoo 16 daqiiqo ahaa sanduuqa descriptionka ayaan idiin soo dhigayaa, aragtida sharaxeedana halkaas ayaad ugu laabanaysaan. Ee qolada aynu markaas barnaamijkaas kaga sheekaynaynay ayaa markana la soo shirtagay war cusub oo amankaagiisa wata. Nin adduunyo joogo maxaa aragti kuu laaban? Muxuu yidhi ninkii raaxa marka ahaa? Cimrigaa raagaya la yiri, geel dhal ayaa isku tusaa. Dadkan hilibka weydiideen iyaga oo leh xooluhu waa in loo naxariisto, in loo naxariisto ayay rabaan. Bini'aadmigu wax jira ma aha. Walaalahooda ay bahda xayawaanka ka wada tirsan yihiin ayay gowracayaan oo ay hilibkooda cunayaan. Axay ah, naxariis darana. Laakiin markii ay hilibka ka go'een ee ay faraha ka qaadeen, waxa uu jidhkooda waayey gebi ahaanba wixii uu uga baahnaa hilibka ee waxyaabaha jidhka asaasiga u ah ee uu u baahan yahay ahaa. Taasina waxay dhashay fikraddan anfariir kale ee aynu barnaamijkan ku sharaxayno oo ah hilibka la daabacayo. Daabacistu tii buugaagta Ismalure iyo Wabar iyo lagu samayn jiray maahino. Exactly. Iyada weeyaan. Ee markan warqado khad lagu daabici maayo ee hilibka ayaa la daabacayaa. Sidee yacni? Waxaa lagu daabacayaa 3D. Hilib 3D lagu daabacayo ee aan horta ka soo bilaabo oo aan isugu kaa xidho. Waxay dadka arrimahaas ku xeesha dheeri aad u baadheen waxyaabaha uu ka kooban yahay ama dheefaha laga helo hilibka lo'da, gaar ahaan nooca lo'da ugu hilibka macaan sida ay sheegaan oo la yidhaahdo Wagyu oo Jabaan ay leedahay. Waxaana ay ogaadeen sifooyinka hilibkaas iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay. Kadib dhirta adduunka oo dhan ayay geela lafeen oo ay qulubaagadiyeen oo ay baadheen. Dhirihii waxyaabaha soo dhadhoweeyeyna way ogaadeen. Markaasay geed kastaaba wixii uu ka dhadhoweynayay hilibkaas lo'da ka soo saareen oo ay la aadeen dhanka daabacadda 3D-ga ama sulaasiyat al abcaad la yidhaahdo. Waxaana ay daabaceen hilibkaas oo si walba ugu eg oo aan laga garan hilibka caadiga. Waxaana halkaas ka dhalatay fikrad ah in hilibka xoolaha caadiga ee aynu qalanno qolyaha diidan in la cuno ee la dagaalamaya ay halkaas ka helayaan fursad wixii ay hilibkaas cunis la'aantiisa ku waayeen ay badigoodii hilibkaas samayskaa kaga helayaan oo ay intaas cawilcelis kaga dhiganayaan, naftana ay ku samirsiinayaan oo hilib ahaan ay uga dhowaanayaan, damiirkoodana aanay gubayn oo aanay hoosta iska canaananayn, maadaama sida ay aaminsan yihiin hilibkii walaalahooda xayawaanka aanay cunaynin. Walaalahooda xayawaanka hagaag. Hilibkaasi kolleyba maadaama uu yahay dad samee artificial ah, qiimaad u sarreeya ayuu ku kacayaa oo hilibada aynu naqaano wuu ka qaalisanaanayaa. Waxaa hudheelkii ugu horreeyey ee hilibka jaadkaasa inta uu kariyo dadka ka gaday, iyada oo dowladduna ay u sharciyeysay isaga iyo shirkaddii soo saartayba inay ka ganacsadaan oo ku yaallay dalka Singabuur. Waxaana ay dadyowga arrinkan sii horumariyaa ku xuseen markii uu hilibkaasi suuqa soo galay in la qaaday tallaabo aad mahuraan ugu ah ka hortagga dikhowga ama wasakhowga cimilada, yacni tallaabo muhiima oo xoolaha qalashada iyo cunista lagaga daynayo, xooluhuna ay sidii dabiiciga ahayd ugu tarmayaan dhulka oo ay si caadiya cimrigooda u qaadanayaan. Hagaag, dhankaas waa marka laga hadlo dhanka insaaniyadda maynu nahnaa, xayawaannimada maynu nahnaa, mise dhanka walaaltinimada insaanka iyo xayawaanka ee ay aaminsan yihiin qolyaha veganiska ahi. Sida dabiiciga ahi ma inaan xoolaha haba yaraato ee la cunin oo aan la taabaninba ha iska tarmaane, mise waa in sida loo cunayo ee loo qalanayo la dabargooyo? Jawaabta saxda ahi caqli ahaan iyo cilmi ahaanba waa inay xooluhu noqdaan quudka aadamaha qayb ka mid ah, iyaga oo aan dabcan lagu tagrifalayn. Haddii ay taasi xoolaha dabargoynaysana, maalinkii aadamuhu uu dhulka dul tallaabsaday ilaa iyo maanta waa la cunayay hilibkooda. Heer xataa Ibnu Batuuta buuggiisa uu socdaalkiisa ka qoray uu ku xusayo in markii uu Saylac yimi ay magaalada Zaylac ahayd magaalo weyn oo halka maalin, haddii waa maalinka qura, 200 oo geel ah hilibkooda lagu cuni jiray inta la qalo. Haddana Soomaalidu waxay ka mid ahaayeen dadyowga adduunka ugu geelka badan.
Ugu geela badan. Yacni sida dabiiciga waa in xoolaha la qasho oo la quuto, halka haddii faraha laga qaado oo ay tarmaan uun ay gaadhayaan heer ay iyagu dhirta dabargoynayaan sida ay u daaqayaan, kadibna xoolaha iyo dadkuba ay halaagsamayaan. Haddaba daabacaadda hilibkaasi ma ahaan doono, mana aha mid si dhayala lagu helayo oo 1 sentimitir square oo cadkaas ah, yacni xabadda muqamadda ama oodkaca ah wax in yar ka weyn oo hilibkaas 3D-ga lagu daabacayo ah, in la soo saara waxay qaadanaysaa 4 usbuuc. Cajiib! Dee maxaynu la yaabaynaa? Neefka dhan ee la cunayaaba sannado ayuu ku soo saaraa hilibkaas macaane. Qiimihiisuna wuxuu noqonayaa halkaa sentimitir cube $39. Laakiin marka la helo habab ka fudud oo hilibkaas loo daabici karo oo lagu soo saari karo, kolleyba wakhtiga iyo qiimuhu way soo ururayaan. Dhakhtarada Jabaaniiska ee hawshaas wadaa waxa ay intaas ku sii darayaan in haddii ay suurtowdo inay hilibkaas sidaas ku sameeyaan, ay mustaqbalka awoodi doonaan inay tijaabooyin ku sameeyaan inay hilibka dadkana samayn karaan, si ay muruqyada aadamaha laabka ugu soo saaraan, oo halkii marka qofka cad loo doonayo jirkiisa meel ka mida bowdadiisa looga jari jiray, iminka laabka looga soo saarayo, cadkaas lagu dhejinayo meeshaas. Taasina ay noqonayso horumar wanaagsan oo aqoonta aadamuhu ay ku tallaabsatay. Dhanka kale, waxay leeyihiin qolyaha fikraddan wataa, si kale ayuu nidaamkan hilibka loo daabacayaa deegaanka faa'iido ugu leeyahay, oo dikhowga deegaanka loogaga maarmayaa, oo 27% masaaxada kubadhuleedda guud ahaan waxaynu adeegsanaa xanaanaynta iyo dhaqashada xoolahaas nool ee aynu hilibkooda cunno. Masaaxadaas intaa la-eg ayaa firii noqonaysa oo madax bannaanaanaysa, oo mashaariic kale aynu ku fushanaynaa. Xoolahaasna hor allaa loo sii deynayaa oo magaalkooda ama aynu nidhaahno ee kayntooda ayay gelayaan. Mooje sababta ay uga fakeri waayeen in mustaqbalka ay xoolahaasi dugaag noqonayaan oo ay sida geela Australia noqonayaan, deegaano badan in laga faa'iidaystana ay ishortaagi doonaan, taasina iyaga xisaabta uguma jirto, amaba xataa haddii ugu jirto, tan ay wadaan ayuunbay dadka sasabasho iyo qasbidka ay awoodaanba ku jiirsiinayaan. Haddaba markaynu ka nimaadno ammaanista iyo bogaadinta jaadkaas ah ee hilibka caalamka loogu buunbuuninayo, dhanka kale waxaa jira daraasado aad u badan oo ka digaya hilibkaas cunistiisa, iyo haddii in la cuno ay ka fursan weydo oo mustaqbalka dhow hilibka aasaasiga ee la heli kara isaga laga dhigo inaan ugu yaraan la badsan. Labada xanuun ee ugu horreeya ee hilibkaa saamayntiisu ay yeelanaysaana waa wadna xanuunada, oo badiba xanuunada wadnaha ku dhaca ayuu horseedayaa. Dhanka kalena waxa uu horseedayaa kansarka, in kansar uu ku dhaco qofka badsada cunista hilibkaas. Maxaa sababaya? Cuntadani ama hilibkani ma aha dabeeci sidii Ilaahay uu ugu talagalay u samaysmay, ee waa man made, dad samee. Waxa uu ka samaysan yahayna waa macdano hidasidayaashoodii sidii ay u shaqaynayeen wax laga bedelay oo doorsan, taasoo aanu jidhkiisi ku habboon ula jaanqaadin oo dheefshiidkiisa saamayn xun ku yeelanaysa, sababaysana inuu khalkhalo, jidhka intiisa kalena qaybsanka salalka khalkhalinaysa, iyo sidoo kale qaabka ay unugyadu u shaqeeyaanba, taasina ay sababayso inuu kansar ka dhasho. Maadaama sida dabeeciga uu dhiigu qaado macdanaha uu dheefshiidku soo saaray, wadnahana uu badanaa sii mariyo, waxay waxyaabahaas artificialka ay ku sababayaan wadnaha xanuunada kala duwan ee ku dhaca ee lagu yaqaano. Ma aha hilibkan oo keliya, ee badiba waxyaabaha warshadaysan ee aynu adeegsannaa si uunbay waxyaabahaas u sababayaan, maadaama mar kasta ay ku lamaan yihiin waxyaabo dadsamee ah ama kiimikalo kala duwan ahi. Inkastoo uu yahay hilibkani waxyaabaha ugu amankaaga badan ee nidaamkaas tiknolojiyadeed ee 3D-ga ama sulaasiyatul abcaadka loo yaqaano lagu daabaco, haddana waa nidaam marba marka ka dambaysa isa soo taraya oo saamayn xooggan waaqican la joogo ku yeelanaya, sababayana in waxyaabo badan dhowaan uu isagu fududeeyo, heer la rajaynayaba in mustaqbalka guryo dhan oo 3D ah la daabaco, oo gurigaas la daabacaya uu noqdo hoygaaga iyo baradaada aad ku nagaanayso. Heerkaas ayaa laysla marayaa. Waxaan filayaa muuqaalkan inaynu si qurxoon isula fahanay. Fii amaan illaah.